Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ismaaciil maqlay nin Allah u naxariistay loo jiray Maahir Xaaji Jibriil oo walaalahaydan oo ahaa nin mutacallina, deegaankiisuna ahaa dhinaca koonfurta Soomaaliya, inuu xilli xilliyada ka mid ah halkan idinku yimid, dabeedna uu arkay waxyaabo fara badan oo isagu moodayay in laga gudbay oo ay idinku markaa caadaysataan dhaqan ahaan aad markaa uga isticmaashaan. Halkaa markaa ninkaasoo isaga ku dhasho ahaa abwaan gabayo uu ka tiriyey, idinkuna adiga laftigaa waad uga jawaabtay baa layidhi. Asbaabta gabaygaasi ku yimid iyo de kulli maadaama adiga dibadda maanta xay tahay, bal arrintan nooga warran.
Waa su-aal muhiima. Gabayga marka hore waxaa keenay isagu mutacallim buu ahaa, wuxuuna wax ka dhigi jiray dugsi Xamara oo macallin buu ahaa. Aniguna waxaan ahaa nin reermiya oo weliba geeljire ah. Dabeedna sayr barwaaqa ayuu dhalinyaradu rag iyo dumar way istifaaleeyaan. Markaa hablihii ayay safgaran waayeen. Ninka markii uu u yimi ay sidii la hadalbay jirkiisa ama geed xaggoo iska taagtay. Markaasuu wuxuu is yidhi waa kan waaba ina yaro malama hadal baranina midka weyn doona.
Mid ka weyn doon
Dabeedna habeenkii dambaa la eegaa inantii caynka ahayd habeen hore lala teg waa si aan shalay arkay af Soomaali ma aqoonin af Carabi baa lagula hadlay buu yidhi. Halkaas ayuu gabaygaa isaga ah ka soo diray, uu ku magac daray Haasaawe, cajalad baanu ku duubay. Marka waxaan jeclahay horta gabaygiisa isagaa sababta keentay taasay ahayd.
inuu horeeyo isagu.
Bal gabaygiisa isagaa oo marka horeba horreeyey, bal Axmed Cali Siciid oo hadda gabaygaa hayaa inuu isagu marka hore gabaygii Maahir inoo tiriyo.
Waa salaaminteeda dhammaantiinba. Markaa gabayganu Haasaawawan ayaa loo bixiyey. Haasaawawan ayaa loo bixiyey. Waxaanu ka bilaabay abwaanku, Allah u naxariiste, waxa uu ka dhib bilaabay hawd iyo galbeed iyo Nugaal gubanka hooseeya, inta hirarka buurta iyo dhammaan hogobka caymeeda, dhallinyaro nin hadalkeed yaqaan odeyna heerkiisa golayaasha looga halqabsado lagana haydaysto inaad tahay hormuudkii ayaan maanta soo helay. Anna hanad walaaliyo nin kacay hooba lagu dhaafo, waxaan ahay hambara kiisigiyo hooyo inanteed. Hagahagi kaliileed haddii beesha ku haraato, hantigiiyo kulaylaha hadduu maalku hogan waayo, inay meel heshaa waa hubsigaa hogasha dayreed. Ayaan dheer haddii loo kaco halis la weydaarto, halka uu hayiinsii maruu leyla ku higtaay. Anna hala gutaydee walal dhagaha ii hortumi. Walalkay haween waa mushkulad aan raka hadhayne, waa hoy barwaaqiyo jannada ha qabla'aaneede. Midna waa halaag iyo dhib iyo gide habaas weyne, waa haleelo toojaha candhada hogolku buuxaaye. Haaneedka kama joogsan karo doqon hilaabtaa. Haraatida markay sayrtuu kaan kanayaa, ninkii hanan kala amaali jiray halabta maandeeqa, ha yeeshee hablihii kala kaxay hurunta Soomaali. Waxaan anigu hawsheed aqaan hodan magaaleeda hidhawaalaheediiyo haddaan hadalla kaa siiyo, marka hore harkii lagama helo heelka suuqyada, jawigaa hoggaansoo sudhada way ka hoyatahay. Marka ay hawadu neefsatiyo hadhacqabooneedka, casharkay hadaaftaa sidii heeganu faras. Handalaadka toob hagoog haybad lagu gaaray, guntiinada hirdoogeeda helya haafka iyo soorka, kuwa hilibka naaxsiyo ganjeli, hoodada hilaabta, dhagadhagaha hoosiyo jijimo saacada habaysan, fargashiga habboon iyo silsilo qoorta ka hilaacda, ninka cadaha hoos laga marsiyo faraha oo hayran, garbasaarta harowgo eeg iyo heerka sare cadara, garbasaarta halowgo eeg iyo diraca hooshiisa, goonnada hirdoogeeda iyo haafka iyo soorka, hamarsiga iyo raaxada yartana waabay ka hesheey. Waa kuris ku jir ahaan ubiyo ubad la huubtaa, naxdinay la hogato iyo huruuf ama habaar waali, haraad iyo dhibaatiyo intii lagu hafeefoodo, hawl bay iska daayo intay dunida hoomayday. Hohay dhaxan abiidkeed ma odhan heli hal joogteed. Hindisiyaa weeye hibaaq magacyo heerkaas casriga haatan oo had iyo miisaan oo hooyadeed ula baxday hirinla qaataay. Hareeriga sidiis iyo madheer hadowle la'aantiisa oo hawro hawro samada kor ula heehaabay, ama halabta mayrada ku taal gubanka hooseeya ayay keliba hoogaamisaa hilka jirkeeda. Horay uma dhigtee maadka weyn heeti socotaaye, mana kala hogtee laafyahay heeg u dhigataaye, ayadood haddaa moodid baad halacsanaysa. Sigla gacanta laga haadiyiyo hoobta iyo jiif halwac gaar ahaan ay shaqaa ku hakanaysaa reerkii reer magaalka. Halkalaha eegmada markay hoos u socotaysay hawo miidhan weeyo dhankay ka hergidiisaa. Marka roobal caanbaxay tahaan hada ku sheegaynin ee aad halaadiga taqaan hoobayd iyo luuqda hadhacaya jidkaada way yara ku heantahay, hanuunkaaga way qaadataa kula hogsantaa. Hidaha dhaqan adduunyada horay ka higsanaysaa, hadba moodadii soo baxday gelinla qaatahay, tagsi haata raacaya baa lagu hadaaftahay, kamanka iyo heesaha dambaa lagu hadhaaftahay, hindiyaanka filinkiisa way hanqashaashaa. Gabadha dowladaha horaada la socota. Waxa aad habeennimo wadee la horisaa meelba, xanaqaadka barashada waxay kugula soo heli Hab markay ku siisee jacayl hogata awgeed, sida hooye ubadkeed markay kaa hortagi weydo, adna haari weyn aad tahay hubanti kuu deeqdo. Gob ahmoose weeyaan aqoon caashaq hagartii, hadalkuguma laystee ishay hoos u rogataay. Dhiigga hamooriyo wadnaha halisa beerkii aad hugan daasitaay, hayadeeda quri waa ilmay hibatiqsitaa. Hayi weeye aan kaa digayn hodan magaaleed, halkii aanu qaadaan aqaan ama hareerkeed. Dhankii naadar joogoo dhowaan yareeho hoogaanshay, qurux iyo hanaan kuma yareen hadafka naagoode. Hungureeyey waa shaangafaa hadalladoodii, hawarida kuwii jiri jiraa ay hilib wadaagaan. Waataad habseedii ahayd maandha haygow, habkee loo qabtaa gabadh miina waa hal ii dhiman. Halkaas dee yaashii ka qaatay abwaanka.
Waa halii dhimay ninkaasoo la yaabay matalan dhaqankii uu soo arkay, bal adiguna jawaabtii aad ka siisay.
Haa, ninkaa markii uu sidaa uga sheekeeyey, waxaan siiyey ninka bal hadaa iska hormadoobay koleda kolliyo kolleyba ku tagtay. Waxaan hada gabay buraan buriyaheed hugunka guurinku halbootaale geeraaraha iyo saarka lahaygaas ama taxaa lagu leliyo hella iyo jirta mansada hanaankeed rag baa hooda ku lahaa, dadalla kuma u dhamayn karo kuwii horey u sheegnaaye. Hadbase kii markaa haystabaa ila hawl badan sida maahir soo hubinaya iyo gabayga hasawe halkii ayaga abaartiiyo haddii aan halista faaleeyo hashii loo kalaamaa istaag waa hoolanaysaa. Saddex iyo hogrood baa jirtay aanana halqaad hayeengaasa layliga yar baa loo hormariyaa, ana gabayga iyo ninkaa tubtaan soo higsanayaaye inuu yahay haween raaxo iyo hadhac masaalkiisa, marna yahay haraad iyo dhib iyo hadiimo shaarkeed, ay weliba kala haad yihiin hubanti weeyaan. Haddii aad adigu haafee taqaan hoodan magaalada, aniguna hablaha reer miyiga ugu han weynaayo. Saddex qayd hadhafiyo dhaclaha boqorka hoosaara inaadiga hilaaciyo kabaheensa lagu dijay siinkay hanaanka u taxdiya go'a haruurkiisa inahan saraaq loo dabaa sida haldhaadhnaysa habmarsiga hidiya dhaqanka waa ku hinjisootaay habeed faraha laysaga tiriyo cagaha hooskood cusbir iyo huruud shaaha waa kala hawootaay. Marka si hafladeen iyo hambada bixinta galtay ee ay timaha mahadka si hab ugu shaandhayso timashida hilaac ku martaa hubanti weeyaan. Heemaal wanaagay ninkii halacsadaayabi inkastoo hiyiga guurgala habay inantaas. Habka guriga waa gabar taqaan aan kala halmaamayn, habka guriga waa gabar taqaan aan kala halmaamayn. Iskuba isku fog haldhaafyare sabdaha heesta lagu qaado hogaanka iyo baydi iyo xarkaha dhowrka hurimood. Habka guriga waa gabar taqaan aan kala halmaamayn. Howlaha kaleetona wixii kaga habboonaada aan reerku hurin bay intaa dacalka haysaaye. Dhaankoo halbowlaha iyo arigoo laba habeenguura midna kama hadho Saynab baa lagu haleeyaay. Reerkoo hayaan galay socotadoo hawsooga baaqday oo heensakoob lala rabo iyo halis la shirsiiyey iyadoo dadkuba wada hurdaa hooya kicisaaye. Siday tahay askari heegana oo maamulka u hela if iyo habaar kuma kacdo iyo hoy iyo haraan hayinkooda goortay ratay reerayga hantayso salsal bay jirtaa ku ogisaa umilo geeraar. Himal wanaagay ninkii halacsadaayaad inkastoo hiyiga gurgala habay inankaas hadalla sidii u gaarsiin lahaa heli oqon waaye ruux edaab lagu hubo iyo sharaf haweeneed oo sheekadii hooyo iyo hayse waanada iyadoo hawl wata aan warkaba lala haleelayn iyo hurinta qoyskoo ku idil hoyga gurigeed labadaa hal mooye si kale loo hor iman waaye. Ha yeeshee ninkii haariya oo geesiyaan harin, ha yeeshee ninkii haariya oo geesiyaan harin hareertaa wuxuu kaga jiro heegan u ahaado halka reerku aadaba wuxuu geela ku hayaa durba kulabahaaga wuxuu hubiye raadkeed lululaacshi barashada wuxuu dariska hadaa habraha iyo wuxuu kala sirbuxdaa agabka beeshood iyadoo galool hiigisa iyo haqablaadii maaga ama awsha soo hoynaysa buu galab haleelaayo. Salaan heer sarata ah markuu nabad u hoogaan hanjaleeca eedmada markii ay hor ku socotayso haljileeca waa kaga tagtaa doob hoobalooqe halxilka iyo haddii la isku rido hooga tusaalaynta markuu hobal canbaxa yahay aan hadalku sheegayno horaarta dheer wiciyoon heebad ka yeelaayo iyadoo la hayso jacayl kula hareersi ha kuma tidhaahdo ee sirtay kala hambaysaayo. Waxay hadalka ugu guud martaa aabbe la heshiiye bani. Halkaa laba erey baa ku yar jira oo mid gabadhu gabadha way ka marya badatay oo gabadha reermiyiga de saddex qayd iminka aan laguma saxan dadkii mooye Waxay diya dhaqan aan soo qaado waa garan waaye. Isna 20 wax oo waxaana la mariyey, waxaana loo geliyey buu u geliyey. Halkaa mid baan yar caraqabday qolada reer magaalkana way iga gacmataa oo waxay qadab la nooga cayda oo midka odhanaya hadeed faraha la iskaga tiriya cagaha hoostood. Laakiin aniga waxay faraha iska mariyaanoo aan garan waayo waxaasoo anigo aanan oqoonin oo aan si waljoognan farahooda wax ku waxay iska mariyeen. Hadda deela noqotay laakiin qolada reer magaalka waxay iga gacabataa ee dhalinyarada ah.
Wax kala.